Qaar ka mid ah dhalinyarada degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur ayaa taageero miisaanle u muujiyey Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo u taagan jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen badi dhalinyarada degmooyinkaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Ninka tartan doonaya fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, waxaad leedahay, waxaan haystaa aqlabiyadii anna dee xisbiga kaalay almiidaan wasac. Maxaa loo baqay? Miyaa la soo baxa? Ninka wax haystaw bannaanka garoonka soo gal adoon waxba iska sheegin. Waa inaad si sharaf leh oo karaamo leh oo shicibkaagu kugu oggolaado aad ku timaadaa miiska dushiisa. Taasi waa taa nabadgelyada cidina adeer inay naga qaandaartama doonano, inay naga qashqashtama doonano. Harkayaga weeye, hugayaga weeye, waxaan ugu seexannaa iyada, camal kala ma hayno. Nabadgelyada caanaha yar noo daawameelay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa nin halgamaayo mujaahid ah, taariikh dheer waddanka ku leh, aynu wada ogsoonnahay, dadka reer Somaliland oo dhamina og yihiin dulqaadka iyo samirka iyo taxamulka xisbiga iyo isku hayntiisa iyo guddoomiyenimadiisa iyo iskuduubnidiisa oo soo marayna waynu ognahay. Marka waxaan leeyahay, isaguna wuu caddeeyey maalintii u dambeysay shirki jira ayuu ka hadlay, uu ka caddeeyey cid kasta oo wax tabanaysa inuu qancinayo oo ay ugu yimaadaan xafiiska iyo waxbarmaha xisbiga.
Leeyahay nimanka dhalinyarta ah ee uu wasiirada ka dhigay ee halgamaadyadii xisbiga Kulmiye ahaa inaanay intooda ka dheeray. Soomaalida waxay tidhaha sakaalo inteeda waa ku duqe, waanay ku duq ahaadaan. Afka Soomaaliga ayaa wuxuu u qaybsamaa, waxa u qaybsamaa murti, maahmaah iyo mahadho, madadaalo iyo wax loo yaqaano maradhaamo. Waa inta lagu macaamilaya sida imika baan u hadlayno.
Aad soo buuxiso. Waxaan kaloona aada madaxweyne kugu mahadnaqaynaa inaad mar walba garab taagnaato xusbiga Kulmiye. Annagu haddaanu nahay qoladii xusbiga Kulmiye maalintii la aasaasay ilaa maanta garbaaba igaga soo baxay. Waxaan leeyahay marnaba inuu wax noqdo amba uu burburo uma baahni. Murashaxiinta waxaan leeyahay dawa layska guulaystaaye, haddii golihii dhexe idigaga badan yahay, Muuse ku daba fayla, waayo wuxuu haystaa.
Kulmiye nabad ayuu ku caanamaalay, nabad ayuu ku dhaqmay, nabad ayuu weligii iyo allihiiba ku caanamaalay. Waxaan leeyahay musharaxyada isaryanaya waa xusbigeennii, waa xusbigaynu ku caanamaalay, waa xusbigii muqadiska ahaa ee Somaliland codadka lagu doortay aad garanayseen. Waxaan leeyahay, waxaan halkan horta mahad uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay go'aankaagii xilkarka ahaa eed mar qura geesinimada lahaa eed gaadhay.
Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, Star TV, Hargeysa.